Noocaana ee raba gabdhaha inay shabaqa ku soo ridaan oo nolosha saas kooma ugu soo geliyaan ee go'aamada guurka iyo mustaqbalka aanan qaada karinee nacaska, waqtiyuusa kaa luminin. Maalinkuu aamuso beerkuba ha ku badbadee, naayaa ka aamus. Markuu kula soo hadlana ha iska dhigin inaad weli asaga u taagan tahay. Jaanisyadaada yaree, asaguba jaanis waa kuu waaye, waa jaanis. Naa markuu nimcada iyo jacaylka iyo farxadda kaala dhuunto, kala dhuumo adiguna. Maalinkuu kuu baahan yahay waa inuusan adigana ku heli karin. Waa marka uu kaa tago markaad u baahan tahay. Ha noqonin rajo been ah mid u soo fadhisa oo sugta. Noqo qof ayadoo beerkeedu badbadaayo sumcaddeeda iyo shaqsiyadeeda iyo sharafteeda ilaashato. Ogsoonow, nin Alla kuu qoray unbaad sariir la seexanee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub ama qiso kaloo cusub. Intaa qisada u gudagelin, haddaa codka Cimraan caaqilkayga maqashiin iigu raali noqda. Intaa la ii fadhiyaa hadda, maasha Allah, waa la ii weynaaday asoo i ag fadhiya. Mararka qaar wax waa aan duubtaa. Ilaahay mahadaana u sugnaatay, falilaahi alxamdu. Soo marka haddii aad maqashiin codkiisa, mararka qaar nalka in la iga damiyaa xataa suurtagala, rumuudkiyaa lahaayaa, iigu raali noqda. Wiilkiini waa habaryar, eedo, abaayo, abti, adeer, awoowe aa u tihiin. Anigana waaba ku dadaalaaba in ilmaha ayagoo aanay ag joogin aan wax duubto, liano ma fiicno. Aniga xataa qisada waa iga dhume si fiican, yacni wax ma idinkugu sheegi kari, idinkana ma idin rabo buuq iyo qajajac. Marka waaba aan ku dadaalaaba anigoo jawi degan ku jiro in aan wax idiin duubo. Laakiin hadda alxamdulilah wiilkayga yar waa uu ii koray, asagoo i ag joogo mararka qaar wax waa aan duubo karaa. Ma haddaasan Ilaahay u sugnaatay. Aadaan u mahadsantihiin. Waana arkaa kommentiyadiina halka maalin aan idhaahdo ninkii yaraaya ee ag fadhiyo inaad tiraahdiin wow, caaqilka yaraaya meesha fadhiyo. Marka aadaa u mahadsantihiin asxaabteyda quruxda badan. Sida caadada noo aheedbaa, marka qiso musalsala ay noo dhammaato waxaa noo soo gelinayaa qiso dhex taal ah. Qisada aan maanta noo wado waxay wadataa cashir iyo cibro. Gabadha qisadan ila soo wadaagtay, markii ay ila soo wadaagtay waxay ku jirtay dadka qisooyinkooda aan iska hilmaamay inaan diyaariyo. Dibay iila soo hadashay ayadoo ili ayaan qisadayda ma mudna miya in aad soo gudbisid. Markii aan dhageystayna waa qiso cibro qaadasho aad u ballaaran mudan. Marka uu nin maskaxda kaa dego, kuu diido in aad waxbarashadaadii wadatid, kuu diido in aad shaqayso weysid, kuu diido maanka iyo maskaxduba asaga ma ogiyo wax kale ay ka fakarayaan inaysan jirin, maxaa kula gudboon? Ragga noocan ahse oo sidan gabadhan ula dhaqmay ninkan u dhaqmo saa ay magaalada ka yihiin, ma dhihi karo waa badan yihiin, laakiin waa ay jiraan raggaas sifooyinkaas leh. Aniga hadda ka hor waxaan isku dayay in aan dadka cilmu nafsiga ka hadlo, khubarada dadka takhasuskaas leh, qaab noocaasa inaan u baaro oo aan u dhagaysto. Dad aan ku ogaa in noocaas ay u dhaqmaan ayaan wallaahi maalinkaas aan diyaarinayey barnaamijkaas aan macnaha diyaarinayey, dad ayaan weliba u sheergareeyey. Qisadaas ayaan rabaa marka inaan idinla wadaago. Nin ogow midda kale inuusan ina adeer gelin. Gabadhan waxa ku dhacay ila dhagayso. Shalay haddii aad ahayd gabar karti badan, aad adag, aanan la loodi karin, shabaqa noocan oo kale markii lagugu soo rido maxaa kula gudboon? Marka ninkii shalay aad iska kibri jirte, ninkii aad shalay dhihi jirte ow waa xilligaygii waxbarashada, waa timekan shaqaysanaye, waa timekan waalidkay caawinaye, waa timekan imtixaan ku diyaarsanaye, intii oo dhanba asaga aad inta siisid ilowdid danahaagii, maxaa kula gudboon? Aragtidayda ayaan qaybta ugu dambeysa ee qisada aan idinkula wadaagi doonaa, anigoo aaminsan Dhaawacyada noocaana in ay maanta la jiifaan gabdha fara badan. Haddii gabdhaha noocaasa aad ka mid tahay, qaybta commentiga igula soo wadaag. Ayaaney anigaad iga hadlowsaa ay marka qaar gabdhaha qaar isoo dhahaan, li'anoo dumar haddii aan nahay waxba isma dheerin, masaakimiinaan nahay, waana u nugulnahay in nala dhaawaco. Almuhiim, haddii aan u gudagalo sheekada aan maanta noo wado, gabadha qisadan ila soo wadaagtay waxaan ula bixi doonaa Saaro, oo ka mid ah gabdhaha idhahay magaceyga ula soo bax qiso. Saara waxay tiri: waxaan ku noolayn aniga iyo hooyaday iyo aabbahay gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya. Waxay dhahday ayaanay aabbahay famil kale ayuu lahaa. Aabbahay wuxuu ahaa aabbayaasha aanana daryeelin, aanana kala jeclayn. Waxay dhahday aniga waxaa i gashay anigoo aad u da'yar cuqdad aanan xisaab lahayn, li'annoo jacayl aabbanimo ma aanan arag. Alxamdulilah dhahooyo. Marka aan aabbahay dhinaciisa jacayl ka raadiyana, yarxamikallah, ma aanan ka heli jirin. Waxaan halkaa ku qaaday cuqdad fara badan, taasoo sababtay aabbahay iyo ehelkiisa iyo sinjigiisa iyo faraciisa iyo waxa uu ka soo jeedaba in aan naco. Aabe familkiisa kale nolol fiican ay ku noolaayeen, halka annaguna aanan ahayn ilmo aanan la daryeelin oo hooyadood keliya ay koriso. Way jiraan hooyooyin badan oo ayaga ilmahoodu korsadaan, laakiin aniga ka hiblaaye ahaan waxaan taa ka qaaday cuqdad. Adigu wuxuu waqtigu waayuhu isguraba, hooyo ayaa dhabarka noo ridatay, waana aan soo weynaanay, alxamdulilah, waxaana u noqonay dad koray. Ilmaheenna inkastoo aysan ahayn kuwo wax bartay, aniga waxaan ahaa qof waxbarashada aad iyo aad u jecel. Waxaa dhacday annagoo sidii gobolkii ugu nool in qadar Ilaahay hooyo ay naga xanuunsatay. Hooyo waxaa loo soo qaaday Kenya, khaasatan si loo soo daaweeyo. Kabacdi waxay nolol nooga bilaabatay hooyo markii ay caafimaaday oo ay tiri meeshii aan kusoo xanuunsaday maba u noqonayo in aan ku noolaano xereyaha qaxootiga. Halkaa ayaa nolol nooga bilaabatay. Kabacdina waxaa dhacday aniga maadaama gobolka markii aan joogay aan arki jiray ilmo wax la barbaraayo oo aan anigu wax yar oo anigu aan isbarbaray oo macnaha buuggayga iyo aan dadka ula ordo soo barbartay, waxbarashadana aad aan u jeclaa, halkii ayaa waxbarasho iiga bilaabatay. Waxaa jirtay gabar ila dhalatay taasoo tiri: hooyo, gabadha halkan kuma noolaa karto, Kenya ayaan aadaynaa. Annagana qaybta qaxootiga ayaan ku nooleyn. Gabadhii walaashay ahayd ayaan sidii u raacay, halkii ayaana waxbarasho iiga bilaabatay. Aad ayaan waxbarashada ugu fiicnaa xilligaana, waxaan ahay gabartoo dhowr iyo toban jir ah, sanadkuna waa 2017-dii. Waxbarashadii markii ay muddo ii socotay ayaa waxaa dhacday in xilligii sana dugsiyeedka la gaaray oo iskoolkiina loo xiray. Kabacdi ayaa aniga iyo abaayo waxaan soo aadnay dhankii hooye ay deganeed. Mar allaale iyo markii aan soo aadnay dhankii hooye ay deganeed ee xeryaha qaxootiga ayaa waxaa dhacday in Ilaahay qadarkii, maadaama iskoolku fasax uu ahaa, in abaayaday ay taleefon isiisay oo ay tiri: abaayo, taleefonkan isku maaweeli, maadaama aadan hadda waxba baranaynin, wax aad isku mashquulisidna aad u baahan tahay. Hooyo ayaa waxay tiri: hooyoy macaantooy, gabadhan telefoon ha iga siinin. Saara waa gabadha keliya ee ilmahayga aan wax ka baray, waa gabadha keliya aan rabo biri in ay i anfacdo. Marka hooyo aamus hooyo, marka hooyo ha iga siin telefoon. Laakiin abaayo hooyo waxay ku qancisay in ay caadi tahay intuu iskuulka uu ii xiran yahay. Sidii ayaan telefoon ku qaate. Kabacdi ayaa waxaa dhacday telefoonkii markaan haysto in gabar aan deris ahayn, ileen waa tilaabo tilaabo bahashiye, in ay tiraahdo: naasaaro walaalay macaanto, maad ii sheeg samaysatid Facebook. Sidii ayaan Facebook kula soo degay. Markaan Facebook soo degay, la soo degay oo isticmaalkiisa bartay, dee dadna way igu soo darsadeen, dadna anaa ku darsaday, oo dadkii waxay u kala baxeen kuwo aan anigu ku darsaday iyo kuwo igu soo darsaday. Kabacdi ayaa waxaa dhacday wiil inuu maalin ii soo qoray haye dumaashi. Waxaan idhi: talow maxay tahay dumaashigan aadan aqoonin? Waxaan ku idhi: dumaashiyaashay waaba ii xisaabsan yihiin, intee igala qaade? Waxaa jirayay tiri marka wiil ila dhashay oo aan sawirkiisa saarte, hooy kaamiradaha gelin, oo aan sawirkiisa saarte. Wuxuu igu yidhi macnaha wiilkan meesha kuu saaran waa walaalkay, macnaha adiga soo xabadiisi ma tihid, saasaan dumaashi kuu dhahay.
Anigana sawirkayga meesha waa uu ii saarnaa jiray. Waxaan ku idhi, dhegayso, wiilkan anigay hooyaday aabbahay dhaleene, xakee kala dhalatee? Wuxuu igu yidhi, wiilkan yacni ilmo eedo iyo ilmo abti ayaan isku nahay. Haa, halkii ayuu wiilkii isku kay baray. Wuxuu ii sheegay in eedaday, aniga eedaday in ay dhashay. Wiilkan wuxuu ku nool yahay marka wadamadan reer galbeedka mid ka mid ah. Adigu waa uu isku kay sheegay, waa isbaranay, soo dhowow. Aniga isla markiiba waxaa igalayay tiri, balaayo aabbaha farac ka socda ha kuu soo dhawaysato, dan iyo heelaba kama yeelanin. Sidii aan ku kala tagnay. Aniga Facebooka mar walba ma aanan geli jirin. Ilaahay qadarkii, waxay tiri, dhowr mar ayaan waxaan arkay anigoo muddo Facebooka aanan gelin, wiilkanoo muskooladiisu ay sidaas iigu buuxaan, because maba aanan danay jirin, mana aanan jeclayn waxay eedda dhashay. Adigu ugu dambeyntii waxaa dhacday in iskuulkii la furay, halkii aan kasoo tagnay. Kabacdina aan aaday Kenya, aan u noqday oo halkii ay waxbarashadeydii iiga bilaabatay. Waxaan ahay gabar danteeda taqaano, gabar hadaf iyo ujeedo leh, gabar rabta maadaama hooyadeed ayada leh ay wax u baratay in ay mustaqbal qurux badan gasho, biri shaqaysato, jaamiciyad noqoto, gabar faamilku ay ku tashtaana noqoto. Waxaan aad ugu dadaalaa waxbarashadeyda, waxaan aad ugu dadaalaa inaan kaalinta koowaad galo. Iskoolkuna waa iskool aad waxbarashadiisa u adag tahay. Anigoo sidaa u dadaalaya ayaa waxaa dhacday mararka qaar Facebookii markaan furaba inaan arko ruuxaanoo ila hadlaaya. Waxaan ku iri, jaanis kuuma haayo, waxbaan bartaa. Kabacdi wuxuu bilaabay markii uu arkay in aanan jaanis u haynin oo la hadlaynin in telefoonka abbaayo uu kasoo hahadlo, uu yiraahdo, heblaayo ii dhiib, gabadhii walaashay aheyd ii dhiib. Anigana aan iraahdo, yacni maxaan muxuu kula soo hadlaa oo aanan danaynin. Kabacdi ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah gabar ila dhalatay oo kale in aan ku iri, abbaay dhegayso, ruuxan muxuu 90-ka iisoo raadiyaa? Ruuxan aniga in ay eedda dhashay ayaan ogahay, wax eedda ay dhashayna ma rabo. Waxay igu tiri, abbaaya maxaa kugu dhacay? Cuqdada kugu jirta maxay tahay? Ninkan waxay tiri rabitaan iyo adduunyow ileen ii haaya. Waxaan ku iri, farac aabbahay ka soo jeeda maba rabo. Naa eedadan wax dembiyahay gasha ma lahan, eedadan waa eedo fiicanay ahayd, mar hore wadanka ka tagtay ilmaheedii ayaduba, adigu ammaanay ii gashe. Kabacdi ayaan hooyo weydiiye. Hooyona waxay tiri, hooyo faquuqan iyo naceebkan iyo intuu kaaga imaado dadkan aan necebtahe. Waxaan idhi, hooyo goormay eedo fiican fiicnaatay? Adeer iyo eedo iyo aabbe iyo faraciisaba maba jecliba, goormee ayay firkaas fiicnaadeen? Kuwii markaan koraynay nolosha aanan noo quurin sooma aysan ahayn. Kabacdi ayay tiri, hooyo naagtan abaal badanee ii soo gashay, heblaaye wax qalada ma lahan, waa naag fiican, ilmaheedii ayadoo xilligaaya waddanka ka tageen, weligeed iyo allaheed wax dembiya igama gelin, waana naag aad u fiican, ilmaheeda iyo ayaduna mar horeyba waddanka ka tageenoo wax aad hooyo ku nacdid maba ay qabto. Midda kale, wiilkan hadduu shukaansi iyo sheeko kuula yimid, hooyo hadda wiilkani hadda sharci ma qaadan, intuu sharciga qaadanayaaba waqtiya, adigana waxbarashadaadaa sii wadane, wiilka soo dhaweey haddii uu sheeko rabo, haddii adigana waxbarashadaadaad sii wadane, markuu soo diyaar garoobo haddii uu war yacni la hubo watana Allahna gaarsiiyo. Waayahayaan dhahay. Anigii waxay tiri markay hooyo ii ammaantay waxaan bilaabay xoogaa albaabada naxariista inaan u furo, mararka qaar la hadlo. Asagina wuxuu bilaabay inuu taleefonka abaayo iga soo wacwaco markii aanan qadka ku jirin. Ilaahay qadarkii telefoonkaygii ayaa iga halaabay oo taleefon la'aan ayaa ila soo daristay. Kabacdi abaayo iga soo wacaa. Kabacdi aan ku iri, walaalow i dhegayso, walaashay maalin walba laf dhuungashaa ku noqon, aniga telefoon ma haysto, markaan telefoon helo Allah i gaarsiiyo. Maya, aniga adiga waa inaan isla hadalnaa. U fiirsayaa boqorad markaan siday u tahay sida loo rabo, aniga iyo adigu waa in aan walaalay macaanto waqti isku helnaa, oo waxaan rabaa inaan kula hadlo ee walaalay macaantooy waqti isii, oo maxaa la dhahaaye telefoon samayso. Anigu telefoon ma samaysan kara, lacagna ma haysto xilligaana, anigoo yacni aanan dugsi sare gaarin cid telefoon ii gadee ma leh. Walaashay marka aan dugsi sare ka baxo ama dugsi sare aan galo unbay ii ballan qaada telefoon. Wuxuu igu yidhi, anigaa telefoon ku gadaaya, lacag fooqal aqliguu ii soo diray. Wuxuu igu yidhi, aniga kaama maarmo, waxaan rabaa inaan kula hadlo, telefoon soo gado. Sidii aan telefoonkii ku soo gatay, waxaan bilaabay ninkaa inaan idhaahdo, walaalow waqtiyada qaar oo waqtigaas iyo waqtigaasa ayaan kula hadli karaa, aniga mashquulkaygaa badan waa ku kaasaa. Waayaha, sidii ayaan iskula hadalnaa.
Timekaygu waa ii xisaaban yahay, xilligaan seexanayo waa ii xisaaban tahay, xilligaan imtixaan diyaarinayo waa ii xisaaban tahay, waxbarashadayda qiimee ii leedahay, noloshayda iyo juhdiga aan waqtigayga, yani naftayda iyo waxbarashadayda gelinayo aad ay iila qiimo badan tahay. Hadde waxay tiri ninkii wuxuu bilaabay inuu isoo kasbado. Shalay haddaan la hadli jiray isbuucii laba mar, waxaan bilaabay inaan saddex mar la hadlo. Saddexdii afaraa ku xigtay, waxaa ku xigtay 2 saac haddaan la hadli jiray 3 saac, 3 saac 5 saac. Tii ugu darneed waxay dhacday asaga inuu waqtigiioo dhanba ii noqday. Waxbarashadii la akhri jire, lagu mashquuli jire, hawaday ka baxde. Waa la isoo xerogeliye. Waxaa la ii sawiraa in la igeli doono nolosha nolosha ugu khatarsan. Waxaa la ii sawiraa in la iga dhigi doono boqorad. Kabacdi ayuu wuxuu igu yidhi muddo markaan sheekaysanayni, waa aan ku soo doonanaa. Waxaan ku idhi dhegayso walaal, mar dhowaad baxde, welina sharci maadan helin. Walaal macaana, fursad meelle ayaad joogtaa, waxbarasho yacni gal, shaqayso, waqtigaaga ka faa'iidayso, nin muuqdoo magac le noqo. Anigii adigu waa isku joognaa, anigu ku qiyaami maayo, nin aan adiga ahayn ma rabo, waa aan kuu joogaa, kalsooni aan isku qabno. Hadda xiriirkana waaba aan ku soo dhoweeyo, waa aan wada yeelane, waa ku kaasaa. Wuxuu igu yidhi waaw, waxaad tahay gabar aqli badan, maashaa Allah, gabar horumar ila rabto, gabar kan ah. Halkii ayaa xiriirkii kusii socday. Waxay tiri markii laysoo xerogeliye, markii habeen iyo maalinba aan halow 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 aan ku haayo, markii xiisaduhu socdaan ee macallinku uu sabuuradda saa u xariiqayo, anigu waxaan ka fakaraa xala wixii la ii sheegay, jacaylkii adduunka iyo mala awaalkii la igeliye. Waxaan ka fakaraa goormaa guriga ku noqon doontaa oo aa codkiisa maqli doontaa. Waxaan ka fakaraa xalay hadaladii uu idhahayee macmacaan talow ma rumoobi doonaan. Kabacdi shabaqii markii aan sidii la ila rabay u soo galay oo dooli la dagay camal la ii dabay oo dalaq aan dhex tiimbanaayo oo la i arkay inaanan ka maarmin oo habeen iyo maalin aan telefoonka dhegta ku haayo, ayaa waxaa dhacday mar qura in la iga siibte. Ninkii aan waaye, waa aan yaabe, waagiyaa igu barye, war xagguu ka baxay, warsay wax u jiraan. Diiqa markuu dhawaaqo in la isoo waco, raadi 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 maleh. Waxaa iigu soo xigta abbaayo jaamacad ayaan galay. Waxay tiri waa reer gobol aan weligiis wax baran oo baadiye ka yimid. Gobol xay tahay, gobollada waxbaa lagu bartaaye, baadiye salkeed ka yimid oo mar dhow sidii loo sii wada diyaarad rog lagu siiyee Kanada iyo Maraykan laga dejiye. Shimow jaamacad galaaye. Jaamacaddu maayadoo jaranjarta koowaad la korin baa la koraa. Goormuu dugsi sare ka baxay oo dugsi dhexe ka baxay oo jaamici ii noqday. Haddana waxay tiri naf wax jecel markaa tahay, indho aanan lahayn asaga iyo dhago aanan lahayn maadigaaba qababa. Waxaan ku idhi jaamacadaad macnaha gele, waqti mahelaydi? Haa, waqti mahelaayi, isbuucii hal mar aan kusoo wici doonaa. Waayaha halka maalinaan sugtaa. Waxaa la isoo wacaa markii la is yiraahdo cawada ma ay seexatay, habeen hebel aan kusoo wacaa xilliga hayaan iraah. Waxaan sugtaayay tiri xilliguu isoo wacaayo. Haddana habeenka kale markii aan u galo in aan sugto, la ima soo wacee, saq dhexe aa qararaf la iisoo siiyaa, ma iga haydaa, waa ku soo wacaye, waa ku soo wacaye, hooyaa deen ku leh oo hadduusan rabin muudhaho kuma rabo. Bacdeen waxay dhahde anigii waali casaa ii bilaabate, asagii un baan raadiyaa. Gabdhihii aan waxaan dhahaa orda cashirada ii soo qora. Waxay tiri waxbarashadii ha sheegin. Kabacdi ayuu muddo wuxuu igu yiri fiiri, ma rabo inaan waqtiga kaa lumiyo abbaayo, inaan been kuu sheega ma rabo. Hadda ayaan waddankan galay, waxaan rabaa inaan mustaqbal dheer iyo waxaan rabaa in aan isku tashtee. Abbaayo macaantu iga raali noqo, ninkaad rabtid baad buu guursan kartaa, adigana waxbarashadaada hore u wado. Taas maalin iiga murug badneed inay isoo marto u malay maayo. Waxaan bilaabay inaan isweydiiyo maxaa laguu nacay, maxaa keenay shalay boqoradaad aheede in lagu naco, muxuu ninkani isku bedelay? Kabacdi waxaa la gaaray itixaamaadkii. Wuxuu waqtigu socdaba, waraaqadii markii la ii dhiibay itixaanka, magacayga bes unbaan ku qoraa, maba aqaanaba waxaan ku qoro. Laakiin waxay tiri itixaankii markii uu soo dhow yahay aanba kuu xanuunsaday, la iga yaabee, qur-aan la isaare. Awal waxbarashada kaalimaha ugu cadcad aan geli jire, hadda waxbarashadii markaa u fadhiistana zero, waraaqadii waaba caddahay. Hooyaday waa hooye, waa waalide, Nin ayay wacda qaraabada oo qurbaha ku nool. Waxay tiri, gabadhayda waa inaad iskuul noocaasa ii geydid, boodhi ma geli karta miyaa adigu wax saaso camal? Waa gabar xanuunsan oo naqas iyo wax saaso qabto. Himilo waxay leedahay in gabadheedii ay shalay meeshii ay taagneed ay taagan tahay. Waxay dhahday iskuulka marka 9-ka laga baxaayo inay itiriyaan jeclahay, anigana sida aan ku aqaano dugsiga dhexe markaa ka baxaysid iyo form 4-ka itixaamaadka kale waa ay ka dhib badan yihiin. Markaan dugsigii dhexe ayaan ka baxayaa ee dhahde. Imtixaankii sanadkaa markii natiijadii la sugaaye zero waa dhacay. Macallinkii waa yaabe, wuxuu yidhi, maheblaayaa dhacde, say wax u jiraan, macquul ma ahan, waa ku tasho jire, waa ku faani jire. Wuxuu ii wareystay inta ii waco i ballansaday si aqliyeysan oo mandiqiyeysan. Wuxuu igu yidhi, maxaa iska kaa bedelay, maxay taha waxa kugu dhacay? Laakiin waxaan u sheegay waa gara waayey, khusuusiyaad aan waalidkay ka qariyana ma aanan rabin macallinkayga inaan u sheego. Ugu dambeyntii hooyo waxay i weydiisay wiilkii aaway, ilaan waxaa la yidhi kor waayeel waa wada indho, hadduu ahayna waa wada aqli. Waxaan ku idhi anaa nacay. Kabacdi wiilkii wuxuu bilaabay inuu sanadkiiba mar isoo waco, boogtii aan is-idhaadhayba inuu sii taabto. Maalin ayaan dhaqaale weydiistay, waa uu isiiye. Waxaan is iri dhaqaalahaba wuu ku siinaaye, maxaa qaldan, maxaa laguu nacay, muxuuna isku bedele? Mar alaale iyo markii uu isoo wacaba wuxuu igu yidhaahdaa, xiriir ma yeelate, nin kale amaa jeclaate, adigan kuu soo taaganahay, adigan ku jeclahay, nin kalena ma jiro. Sanadkaas sanadyada kale waa iiga duwan tahay. Wuxuu igeliyaa farxad daqiiqadaha uu ila hadlaayo. Maalin muddo asoo iga maqan sanad ku dhow oo isoo wacay, markaasuu cabaar ila sheekayste. Wuxuuna igu yiri, sidii aan kuu ahay waa mashquule, intay ka dhacde caliyaa geylaaye, kida waa kida waa kida waa, ani adiga xiriirkeena waa soo celinaynaa, haddii shala aan ku iri saas waa ku qaldanaa, waayahe anaa nacas noqde, anaa ka noqde, waayahe. Kabacdii telefoonkii haddaan ku celi maage maba qababa WhatsApp iyo wax lamid ah, maba shaqeyhaayaba. Sanad kaluu iga maqnaadaa, haddana waa isoo raadiyaa. Anigii jacayl waxaan u qaaday waali ah. Maxaa kaa qaldan haddii aan iraa, doqonaa noqday, nacasaa noqday, kanaa noqday. Adigu ugu dambeyntii waxaan go'aansaday saan inaan isku dhaamo. 4 sano miyaa markii malaha aan sidaa ahay, sanadna iskuulkii aan ku dhacay ayaan fakere. Markuu isoo waco muxuu boogahayga usii taabtaa ayaan is iri. Ugu dambeyntii waxaa dhacday in aan markii dambe bilaabay markuu isoo wacaba in aan isaga dhigo qof caadiya, laakiin qalbiga aan xirto. Waxaan dukaday laba ragco, Ilaahayna waxaan ka baryey in uu qalbigayga iiga masaxo. Waxaan ka noqday xaladhalay, sakaraadkii, jacaylkii, rafaadkii, wixii oo dhan waa aan ka baxay. Kabacdi dugsigii sare ayaan ka baxay, waxaana galay jaamacad. Waxaa jiray wiil aan jaamacadda isla dhiganaynay. Markii aan isbaranay kadib wuxuu igu yiri, waxaad u eg tahay qof dhaawacan, maxaa kugu dhace? Waxaan uga sheekeeyey qisada noloshayda, wuxuuna ii sheegay dibindaabyada ragga. Wuxuu igu yiri, aniga ninkan Ilaahay unbaa iga og wuxuu yaho, kuma dambaabi karo, laakiin haddii uu ku rabo waay uu kaaga tagaa, haddiise uusan balaayo kala maaganayn muxuu mar walba inta kuu imaado ku dhaawaco kaaga tagaa? Adiga waxaa lagaaga baahan yahay in aad cadowgaaga ka soo qaadid. Waxaa lagaaga baahan yahay markii uu ku soo waco ama in aad u jishid inaad sidii shala u tahay, ama ninkan raggu waxay jecel yihiin waxa ay saa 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 uga daba ordaane in aad iska dhigtidba inuu ku waayo. Waxaan bilaabay inaan doorkan la ciyaaro, inaan ka aarsado. Kabacdi markuu isoo wacaba, boqoradaan ahayo, maanigaa nin weynaayo, calaacaluu bilaabay. Ugu dambayntiina shabaqii ayaan ku soo riday, sidaan la rabay ayaan gaarsiiye. Wiilkii mar walbo ra'yi iyo talo qurux badan ayuu isiiyaa. Kabacdi ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu yidhi, hadda inaan ku soo doontaan rabaa. Weliba intii aan u waalanayay mar ayaa la igu dhahay, ninkii waa uu guursad rabaa, warba ma adiga ahaayo. Naag ayaan tale ka raadiye, waxayna igu tiri, abbaayo tafaafuglow u tag, adiga ayaa laguu soo xerogelinaa jacaylkii adduunka auna kuu qaadaa. Waxaan idhi, anigoo addoon Ilaahay ah miyaan addoon kale Ilaahay dartii, yacni miyaan Ilaahay uga furtaayo aan inta dambaabo aan waxaa aan ku dhaqmaa? Way ii cuntami weyde. Bashar alla samaysto alla ii soo jeedi karo miyaan alla uga furtaa? Macquul way ila noqo weyse. Waxay dhahde, ninkan sida aan u jeclahay Wallaahi waxaan aaminsanahay haddii aan ag joogi lahaa suur raba inuu iga suubsa lahaa. Waxaan ogahay in aan agtiisa daciif ka ahaa. Ugu dambayntii jacaylkii waa iga burburay, ninkiina waxaan bilaabay inaan saan raba ka yeesho. Waa doqonoo 90-ka saasuu iisoo raadiyaa. Habeen ayaa waxaa dhacday in uu igu yidhi waa aan ku soo doonanaa, aniga haddadaana lacag haysan, xataa hooyadaya lacag haysato waa la ii kaa doonaa. Okay aan ku iri. Kabacdi waxaan is iri ha aargoosan, doqomada aargoostee. Wiilkii ayaan tala ka raadiyey, wuxuuna igu yidhi ama ku baashaal ama baloog. Waxaana ii soo baxday inaan baloogo. Kabacdi noloshaydii ayaan sii watay, waxbarashadeydii ayaan sii watay, naag jaamiciyadoo waxbarataa noqday. Haa hooyo, waa aan shaqayste. Nin muddo iga daba ordaayey ayaa guur ii soo bandhigtay oo hadda waxaan rabaa in aan guursado, laakiin wax jacayl ah uma aan haayo. Gabdhaha waxaan kula talinaa in ay rajada beenta ah ee aanan soo socon in ay tirtiraan. Nin kaasii jeestay sooma jeesanaye, iska iloow. Waqtigaaga qaaliga ah qofka ha wada siin, danahaaga iyo noloshaada ha ka hormarin. Ha noqonin qof mar walba la helo. Markii aan ku dhahaayo ma ahan in aad ninka iska baabaasinaysid ee berito waa qof tegi karee. Waqtigaaga aanan soo noqonaynin ninka ha iska wada siinin. Ogowna nin ina adeer ma galo, ina abti ma galo, daris ma galo, qaraabo ma galo. Jacaylka uu Alla kuu geliyey unbaa kugu hagi kara iyo qalbigiisa siduu Alla kuugu hago. Midda kale, rag waxaa jiro gabdho aniga xataa kula hadlaaya aan soo arke xilligii dee shukaansiga wuu kuu sheekaynaa, hal maraa la weynaa. Wuxuu rabaa inuu maskaxdaada ku ciyaaro, wuxuu kalou rabaa in asaga uun la bursado. Midna waa doqonoo gar ma gooyo, ma aha nin ragahoo guurkaba go'aankiisa gaari kara. Waa doqon iska soo taagan oo aanan lahayn kartidii uu mas-uul ku noqo lahaa. Waxaa laga yaabaa maalinka aad guursatid inuu ku soo salaamo, markaad tiraahid mar waa noqday maxaa ii soo salaameyna, inuu ku yidhaahdo walaaltinimaa naga dhexayso, waraaba ku ruuge, maxaad iga soo raadee, waaba aan guursado, haliyey aaba guri igeystoo mudnaan isiiyo boqorad iga dhigee. Doqomada nuucaasa luuluuqyaday ku jiraan waana ay buuxaan. Nin kaa tegay, nin xataa idinkoo guur ku heshiiye labaclabacaad ka aragtay, beerku waa ku badbadaa, yees waa aan ku ogahay, laakiin go'aan adag qaado. Cuntada haddaa rabtid ka go', haddaa rabtid musqusha ku ooy, familku malaariya maa ku dhacda ha ku dhahaan, familku isbitaalada ha kula cararaan, adiguna jeceyl adoo ku haayo meelaha jiijiifo sidii inaa walac tahay. Laakiin asaga markii dhinaciisa la fiiriyo, naayaha boqorad ka noqo, ha u oynin, luuluuqyada ku ooy, musqusha ku ooy, qofta aad isleedahay waxbaa u sheegan kartaa u sheego, laakiin asaga ha u calaacalin. Ninkaa tegay naayaa calaacalkaaga kuma soo noqonaayo. Nin isbedelay ama naag isbedeshay wallay ka tahay inuuna si kasta oo aad ugu calaacashid iyo si kasta oo ugu calaacalo inuuna soo noqonaynin. Ragga noocaana ee raba gabdhaha inay shabaqa ku soo ridaan oo nolosha saas kooma ugu soo geliyaan ee go'aamada guurka iyo mustaqbalka aanan qaada karinee nacaska, waqtiyuusa kaa luminin. Maalinkuu aamuso beerkuba ha ku badbadee, naayaa ka aamus. Markuu kula soo hadlana ha iska dhigin inaad weli asaga u taagan tahay. Jaanisyadaada yaree, asaguba jaanis waa kuu waaye, uwaa jaanis. Naa markuu nimcada iyo jacaylka iyo farxadda kaala dhuunto, kala dhuumo adiguna. Maalinkuu kuu baahan yahay waa inuusan adigana ku heli karin, waa marka uu kaa tago markaad u baahan tahay. Ha noqonin rajo been ah mid u soo fadhisa oo sugta. Noqo qof ayadoo beerkeedu badbadaayo sumcaddeeda iyo shakhsiyaddeeda iyo sharafteeda ilaashato. Ogsoonow, nin Alla kuu qoray unbaad sariir la seexanee. Ninaan Alla kuu qorin si kastood waqtigaaga iyo mustaqbalkaaga iyo waxbarashadaada iyo shaqadaada iyo danahaaga adduunya si kastood dartiis u burburidid, soo noqo maayo. Nacas aanan rabin inuu marwo kaa dhigto, adigu kama dhigi kartid inuu marwo kaa dhigto.
Doqonkaas wuxuu soo noqon doonaa, uu ku su'aali doonaa marka aad ka sii jeesatid. Waagu wuxuu u baryi doonaa maalinkaad marwo noqotid ama aad xiriir kala samaysatid. Adigu noqo boqorad wakhtigeedu uu qiimo la leeyahay, danaheeda iyo nolosheedana kala maamusho. Marka jacaylkii quruxda badnaa ee labadiinuba aad yagleelayseen uu weji kale asagu soo geliyo, adiguna weji kala yeelo. Waxaan jeclahay wixii ra'yi ah, tusaale ah inaa idin siiyey. Maanta waa aad ka fursad badan tahay shalay annaga markii aan dhoocilo ahayn, aniga iyo gayaankayba oo aanan haysanin qof xataa aan ku sir qarsanno, qof wax noo sheegto, qofna dhiirogeliso. Ogow gabaray, maanta waa ka fursad badan taho. Waxaad haysataa gabar meel walba taagan oo ku dhiirogelinayso, gabar jabkii ay soo aragtay maanta kaa bogaadinaysa. Wixii aad maaro u weysid oo aad kala furfuri weysidna, Rabbiga samadaas tiir la'aan abuuray taagay u xaajo sheego. Salaamu calaykum.